Nin Hawiyaa oo madaxweyne noqonaya deg deg, nin Hawiyaa oo madaxweyne noqonaya, xogaa idin hayaa. Meeqa isoo fiirsanay mataqaanaa? Kumanaana isoo fiirsanaysa. Taas waa been, adaan ku qancinaya. Fiiri, ilmaha lagu maweeliyaa huwaya huwa hooyo ma joogto, koryaa koonfur aaday, kabahed way soo socotaa, ciddi waa dhowdahay. Ilmaha sheekada lagu maaweelinayo. Marka waxaan is idhi, tolkay Hawiye maskaxda ku jirta maskaxdad waaweyn maaha, maskax ciyaaleed waaye. Maskaxda ciyaalka waxaa ka maqan waxa la yidhaha xasuusta, xasuus badan male maskaxda ciyaalku. Wax markaas entertainmentiga jecel yihiin, gameka Joker, Nicima Jokera waxay tiri, hiblaaye kala u jawaabtay, hiblaaye YouTube laga qaatay, bahalki TikTok aan ka hadlay. Waa maskax yar waay Hawiyaha maskaxda ku jirta. Maskax inay balaan xasuus hore iyo midda hadda joogta iyo midda mustaqbalka inay ka fikirta ah ma lahan. Sidaa awgeed warka aan sheegayo kumanaan Hawiyaha isoo waca, waxay igu yidhahdeen: "Jamaalow, waxaa tahay nin murugo badan, cabasho badan, cabaad badan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaaga calool xanuun waay, dhadhan ma leh." Dhadhanba ma jire, maxaa dhadhamaya adiga? Wax dhadhama, wax ku dhadhamaya maba hayaba aniga. Hawiye wax dhadhamaayo waxaan ugu sheega ma aqaan aniga. Maxaan u sheegaa? Gurceel Dhuusamareeb 15 kilomitr loo jiraa. Dhuusamareeb Gurceel dhexdiisa waa la isku dilayaa. Qoorqoor hal sana Isaaq iyo waxa xuquuqdooda goobaha gadow leeyahay. Dekadii Hobyo lama samaynin. Qadar beenuu la jiraya, waa la ogyahay. Looma noqonin dadkeeda. Xildhibaan markii la doonto 4 sano kadib aa loo doontaa. Cabdikariim Bidaar miday dhahaan oo haddii Ilaahay ku ron yahay oo cayra oo waxaan arkay isku soo masawiraya 4 sano xisbiga waxaan kamid ahay Africa oo baarlamaanka Africa. Ninkaas saas sheeganaya wiilkiisa Cabdi Dable Caydiid, kabtan Taliya Shubaa habeen kasta garaaca, tiibisha ku dhacday, isbitaal wuxuu ku xiraya meesha dhihi jiray. Dable Caydiid hal xabow riday. Waxaa xildhibaan u ah Cabdixakiin Maalin Xareed. Cabdixakiin Maalin Xareed Africa soo difaaca, Africa naga soo difaaca. Waa qabiilka keliya. Waxaan arkay marka shalay 500 oo Habargedir oo cayr u horeeyo oo le Cabdikariin Maalin Xareed, Cabdixakiin Maalin Xareed hambalyo. Fiiri, cayr iyo Habargidir maxaa ka galay baarlamaanka Africa? Africa maxaa ka galay? Waa ummadda keliya ee caaway hadduu u sheekeeyo Cabdibile Cabdi, ninkii la dhihi jiro 90 iyo 90-meyadii, 80-meyadii orday, ninkii la dhihi jiray Cabdibile Cabdi, uu yidhaha qaranka Soomaaliyeed baan qalbi hadalkay jecel yahay wiyo qalbi hadalka Soomaalinimaan u orday. War Soomaalinima uma ordin, naftaada u ordaysa. Yaa Soomaalinimada ordaysa maxay ahayd? Wax Soomaalinima u ordaysa ma jirin. Adigaa lacag rabay iyo inaad guulaysatid. Ma Soomaaliya orod u baahneed? Soomaaliya hadda wada orodo oo si kasta u orodo, maxaa horumari gaaraysaa? Soomaaliya meesha laga haysto lugaha maaha, orodka maaha. Fiir, waxyaaba khayaaliya. Legend hadda kahor banooni dheelay, legendary, legendario, legendary hadda kahor banooni u dheelay kooxda waxool oo u dheelay dowladdiisi Aad Barre. Ninkan waa fanaan, legenda, legenda waay. Hadda kahore wuxuu qaaday qaranimooy ou qaaday. Haye, waxaas waxaa looga sheekeeyaa ummadda Hawiye. Adduunka meel kale looga sheekeeya male. Shalay fiir marka adoo cayra profileka waxaa gashaa dadka cayrka, Cabdixakiin Maalin Xareed, baarlamaanada Africa, dhalinyarada baarlamaanada Africa ka qayb galay. Waa ummad intaa isku maaweelinaysa. Waxaana loo samay la'yahay Xanan Buure golaheeda deegaanka ayaa Qoorqoor iyo waxaa kala tuuraya Qoorqoor iyo Geedo Qorow waa kala tuuraya. Waa Xanan Buure ninkii u sameynaya golaha deegaanka la kala tuuraa. Cabdixakiin Maalin Xareed ayaa Africa noo galay. Hawiyuhu khayaaligay jecel yihiin. Habargiirtu waa ka mid. Cayrku, maskaxda cayrka waxay la eg tahay maskaxda 10 jirka, maskaxda 10 jirka reer Yurub. Maskaxda 10 jirka reer Yurub wuxuu jecel yahay TikToka iyo gameka, xataa waa laga ilaaliyaa. Maskaxda Hawiye ma u diyaarsanaa inay dhegaysato warka aan sheegayo. Xanuun waayo warka aan sheegayo. Jamaalow, nin muruga badanaa tahay, wax macaan ma sheegtid, hadalkaagu ma qurxoona. Oo maxaan idiin sheegaa?
Hawiye maba qaadi karo. Hawiye fiiri, midaa idin sheega, qofka xanuunsan oo tacbaanka ah oo malaariyada ku dhacday oo ka kacaya, faleemada ku socoto, caana baraxa oo afka gacanta loo geliyey, qaada lagu siiyo rabaa, wax badan ma laqi karo, beerka xanuunayo. Qofkaas ayadaa hilib iyo maraq haddaa u keentid iyo isbaasto isku darsan iyo muufo isku qastid, ma cuni karo, ma qaadi karo, waa xanuunsan yahay, meeshuu ku qaadi lahaa ma haysto. Warka aniga aan sheegayo, haddii Majeerteen dhib haysa lahaa oon Majeerteen ahaa lahaa, warkayga warka u jeclaa lahaayeen. Haddii Isaaq aan ahaa lahaa oo Isaaq dhib haysa lahaana, warkayga warka u jeclaa lahaayeen. Laakiin tolkay Hawiye waxay rabaan inaan dhaho kiyo buro halkan uga taalo, Panadol cun, antibiotic, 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 Panadol, madax xanuun jabiye. Hawiye o dhan ba wuxuu rabaa qandhi jabiyu rabaa, qandhi jabin, qandhi jabin, qandhi jabin. Ummad dhan oo qandhi jabin rabta, ka warran, runba ma rabtaba. Isi, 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 wax weyn ima hayaane, tiibi shaa haysaa daday, isi Panadol, Panadol isi, Panadol isi. War Panadol ma rabtid, waxaa rabtaa keedi Refeter rabtaa, Refeter inaad qaadatid. 3 bil Refeter qaada, 4 bil waa ka kacisay. 20 sano wuxuu qaadanaa Panadol iyo haddii Ilahay ku run yaqani qandhi jabiye, antibiotic isi, 10 xabo ampicillin isi, waa qufacayaay, 10 xabo ampicillin isi, waa qufacayaay. Chronic ku noqona, waana u dhimana marka dambe, daawona ma helayo. Xanuunka Hawiyahaya waxay tahay in dadka Hawiye aysan runta jeclayn. Example, magaalada Gurceel degmo maaha. Hees kasta oo Galmudug loo qaado, Gurceel jannaad balday aad maqle, degmo maaha. Qorshayn qaran waxba kuma leh. Lacagta adduunku dhiibo oo degmooyinka lagu hormariyo waxba kuma leh. Guri degmo ma lahan. Waxa dhan shacabaa gaday, ma lahan. Wixii degmo u baahneed oo dhan ma lahan. Dadka deganna kama maqna. Kuwii u keeni lahaana maalmahaas oo xilka u hayay, maalmaha roobku da ay Gurceel isku soo masawiraan. Haddaan u sheega caawa guddoomiyaha Dhuus Gurceel joogoon dhaho, "War gablamow, Gurceel deg bay u baahan tahay," cadow u arkaa. Laakiin haddaan dhaho ninka Gurceel jooga oo guddoomiyaha Gurceel ah, Faarax Fataata ma la yidhaha, nin ragahaa tahay, shalay mar aad socoti saa u socoti, katarbil maruu ciid qaadayo dhinac uga dheganeed, haddaan dhaho, wuu rabaa, wuxuu rabaa qandhajabisuu rabaa asaga dhanba. Hawiyoo dhan qandhajabisay rabaan, ilmuhu qandhajabiskay jecel yihiin. Ma jecla taariikh runa in laga sheekeeyo, jidka sugaaya in loo sheego, jidka ay ka yimaadeen in loo sheego, meeshii ay joogaan in loo sheego ma rabaan. Wax fiicana loo sheegaa, waxaas fiican waa jilicsan yihiin. Wax qurxoon, jacayl iga sheekay uu kuleeyahay wiyu. Jacaylka waa jecel yahay, jacayl iyo sheeka haddii Ilaahay ku rooyahay macaan iyo haddii, laakiin Jamaalow nin fiicana tahay, laakiin inaad ro macaano waa lagaa fiican yahay. Entertainment yara. Marka Hawiyo dhan ba waxay rabaan sheeko. Soomaadna arkin haddii wariyayaal fanaaniin ay ka yimaadaan Hargeysa, magaalada Muqdisho waxay ka xaabsadaan jawaana lacaga. Maxaa kalifaya? Bal waxaa fiirisaa fanaaniin subax kasta inta baxa Garowe inta taga lacag ka xaabsanaya, soo fiiriya. Ma wayse Majeerteenku ahayn bini aadan ilbaxa oo heesaha dhegeysta? Waa bini aadan ilbaxa oo siyaasadda dhegeysta Majeerteenku, bini aadan ilbaxa oo baana doolka aan cunine xanuunka dhabtaa ka fikira waay. Sidaa awgeed waxba qiimaha kamale. Garow wadadaa jooga tira badan, magaalo dhisan waaye, caasimad waaye. Fanaaniin baxaysoo guuraysa oo marba Garow laga soo dhaweynayo, lacag jawaana kusoo qaadana, ma aragtay? Bini aadan waaye, ma aha baanadool uma baahna, xanuunka dhabay u daaweynayaan. Somaliland fanaaniinta Muqdisho ka tagta siday rabaan kuma samayn karaan, cid u sabcinaya male, propaganda ba lagu sameynaya markuu tago. Isagu dad fahmina waaye, waxa laga qaadanaya iyo waxa loo sheegaya ogyihiin. Laakiin Hargeysa markay kasoo baxaan Muqdisho, balash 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 balash, wiil baa Hargeysa ka yimid, balash balash, wadaniyadda. Waa dad ku nool been, maskaxdooduna ay kooban tahay. Maskaxda Hawiye ma qaadi karto waxa aan sheegayo, maba qaadi kartaba. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa Hobyo xildhibaano iyo senataro ka soo jeeda ayaa jira, kuwaasu uma noqdaan waxna uma qabtaan. Dadka Hobyo joogaahuna ma dhahayaan waxaan rabnaa 4 sano kadib inaan naloo soo shaqo tegine, haddeertaan waa in Amniga magaaladan oo lagu soo dhawaaday wax laga qabtaa. Macnaha Hobyo markaan soo qabsanayo, mathalan ka wadaa Hobyo ilaa iyo waxaan ka wadaa Kismaayo agteeda Hawiyaha degan, cid matasho ku noqota male. Hawiye oo dhan magaalada Muqdisho miyaa laga matelaa? Hawiye oo dhan magaalada Muqdisho miyaa laga matelaa? Haddaad rabtid qof Hawiyaa inaad soo qaadatid, Caliyara fiiri. Haddaad rabtid qof Hawiyaa inaad soo qaadatid, Taabit fiiri. Waxaad fiirisaa, maxaa la yidhaha, mid Guuled ma la yidhaha, Guuleed, Guuleed mid la yidhaha Wacayslaa oo madaxweyne raba, ma aragteen? Oo nimaa iisoo heesay garoonkan taaganyahay, banooniyan gacanta ku qabtay, saasaa madaxweyne lagu rabaaday. Mid dheer maxaa la dhahaa? Guuleed in la dhaho male, Guuleed oo Wacayslaa oo sanadkii markii la gaaray soo sharaxa, sidaasaa madaxweyne lagu rabaa. Garoonkan istaaga banooniga, Soomaaliya ha israaco, nabadda ha la ilaaliyo, sidaasaa lagu rabaa in madaxweyne lagu noqdo. 10,000 oo ilmood naaga ay ka maqeynayaan Muqdisho jooga ma laga hadlaayo. Soomaaliya marka meesha ay ka liigayso waa maskaxda Hawiyo, maskax yar ah. Dadku waa waaweyn yihiin, qolofkooda waa waaweyn yahay, laakiin maskaxda yaa yar. Maskaxda run ma rabtaa? Jabriil, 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 Jabriil ka waran, madaxweynu rabaa. Cajiib. Madaxweynuhu wuxuu ku rabaa garoonkan taagan ee banooniga gacanta ku haya. Waxaan arkay kuwa Abgaala waxay ku murmayaan Carabow, Carabow waan wadanaa, Carabow aan wadanaa. Halle Carabow wixii hooye Abgaala ooyeysay hal maalin ma garab istaagin, hal maalin ma garab istaagin, one day ma garab istaagin. Ninka Abgaal oo Carabow waan wadanaa dhahaya, yow ku xumaynaa? Yow ku xumaynaa? Carabow maxaa Xasan Sheekh loo xabadiyey ma dhihin. Sheekh Shariif maxaa loo xabadiyey ma dhihin. Maxaa mar labaad Xasan Sheekh loo xabadiyey ma dhihin. Kaaraan maxaa loo xabadiyey ma dhihin. Islaamahan oynaya maxaa ka maqan ma dhihin. Jowhar maxaa biyaha u qaadeen ma dhihin. Midaa wuxuu leeyahay Carabow waan wadanaa, Carabow waan wadanaa. Bal daya. Okay, aniga caawa haddaan dhaho Cabdixakiin Maali Xareed iyo Jawaahir iyo haddii Ilaahay kurinay Siciid Nuur Gurishaan wataa, ka warar, yaan ku xumaynaa? Saddex cayra waaye. Lo ilaah baan ku dhaartay, xataa xerada lo'da kuma xireen. 10 shilin ma joogaan, 10 shilin ma joogaan. Anaa idin sheegaya, aniga cayraan ahay. Mahad Salaad xagga iska dhig, hadduu waxhelay, hadduus waxba helaynin, nin raga waaye. Laakiin Jawaahir Cilmi Shuuke, Cabdixakiin Maali Xareed, Siciid Nuur Gariish, saddexdaasu lo'day biyaha la cabaan, waxna ma gooyaan. Carabowna saddexdaas waa kasii liitaa, saddexdaas waa kasii liitaa. Carabow saddexdaas waa kasii liitaa. Mid Abgaala wuxuu soo qoraa Carabow aan wadanaa. Jawharow tegi, yow raacay, bahalkii u raacay, ra-iisul wasaaraha midka sheeganay raacay, Rooblow raacay. Carabow aan wadanaa. Midaa soo qoraya Wacayslaa, Carabow waxba ma gooyo, annaka waa ku wadanaa, naga dhaaf, Daa-uudaan nahay. Ninkaasu ma Daa-uudow, ma Daa-uudnimow difaaca, ma Daa-uudnimow dhuminaa, ma Wacaysuu la dagaashan yahay, ma naftiisuu la dagaashan yahay? Ana ma kasi karo, ma kasi karo waxa laga wada, ma kasi karo. Hawiye marka runta isuma sheego, waana sii kala hooseeya. Anu waa ogaadaba, waa ogaadaba Hawiye. Hawiyaha runta isku sheega Habar Giirta ugu dhowba, Habar Giirtaaba xoogaa run isu sheegtaba wax yar. Abgaalku isumaba sheegaba, waaba bacaadi ku dhegan yihiin. Wacayslaha nimanka la yidhaha, nimanka Wacayslaha la yidhaha u dhow Abgaalka, wax yar u dhow, wax yaray soo dhow yihiin ayakaa wax yar sheeg sheega. Kuwa kale hamuma waay, indhaha isku haysta, indhaha waa wadhaa. Islaama waxaa arkaysaa Abgaalo tiro badan, islaama Abgaalo badanaan arkay, waa ku dabagedisanta. Salaad Cali Jeel haddii la maqlo kula dagaalaya, xaa Salaad Cali Jeelle ka rabtaa? Cali Geedi haddaan dhaho qaara kula dagaala. Cali Geedi xaa ka rabtaa? Xaa Cali Geedi ka rabtaa? War Cali Geedi anigoo walaalkaa u dilay, adna ku anfici maayo, wax u gooya male. Cali Geedi markii nin Cabdullahi isugu yimaado saynow yeeshaa, waa dabada ruxaa. Mariixaan markuu yimaado dabada ruxaa. Sheekh Shariif waa caayay, lacaguu siinayay. Xasan Sheekh qandaraasiyuu siinayay, waa caayay. Odayga maxaa ku ogeydeen? Indhala-aan dadcunimo ku darsaday, Warsangeli busow dilow hayaa. Day waa oday, ninku waa ra-iisul wasaaru soo maray, waa oday Abgaal. Wuxuu isku diraa Warsan Abgaal, horta Abgaal iyo Wacayslu isku diray. Islaan Harta Abgaalaa taageeraysa.
Waa gartay. Gaaljecelka warrama. Cidiidka hadda inta Caligeedi weerar lahayd, Cidiid maxaa kuu keenay? Cidiidi Cali Mahdi, Cidiidi Cali Mahdi isdagaalayay. Haddii isdagaalayeense laba qabiil oo isdagaalayay hayeen, ma ciidamay wateen? Maxaa Cidiid ka hadla? Cidiid waa dhintay. Ma nin dhintaan ka hadla aniga? Cali Mahdi maan ka hadlo, waa dhinta asbee. Waxaan ka hadlaa waxay tahay Caligeedi aan ka hadlaa. Daalim 100 qof, 100,000, 100,000 qof dilay waayo. Xasaasiyadou leeyahay, nabar uu leeyahay. Sidaa awgeed waxaan ka hadlayna waxay tahay gaaljecelka warrama. Marka dad gaaljecela oo Jeesow ku dhegan ama xildhibaanad kale ku dhegan ma aragteen? Ciidiid meeqa Abgaal uu dilay kule, habartaa uu dilay, habartaa uu dilay, habartaa. War dagaalka Abgaal anaa ku jiray, dagaalka Abgaal iyo Habargeer anaa ku jiray, anaa taagnay oo qori weyn watay. See ninka wax ka yihiin? Ma cid caan u sugaysaa jirtay? Waxaas laba qabiiloo oo meel wada degan oo isxabadanayay wax weyn maahayn. Mareexaanku annakii waxaan dhex dhiganaya. Almuhim, waxaan ka hadlayna waxay tahay, hadduu rabo Majeerteen way ey dhalo waay. Waxaan rabaa nuxurkaan ka hadlayna waxay tahay dagaalkaas oo Habargeer iyo Abgaal iyo laba qabiiloo isdagaalaysay ahayd. Qabiiluhuna waa isdagaalaan, siyaasadna ma ahayn. Kama hadlayna. Marka waxaan ka hadlaynaa markii nin Daarooda uu madax noqdo inaad saynta ruxdid, markii nin Hawiye uu madax noqdana aad la dagaashid. Taan ka hadlayna taas waay. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan si dhaba u xisaabtanno. Xisaabtanku waxay tahay, Cumar Finishow yaa matashaa? Qoor Qor yaa matashaa? Adiga hal sana maxaa qabanaysa? Hadda maxaa haysaa? Farmaajo waardiisa haa. Galmudug maxaa u qabatay? Dadka Galmudug jooga marka ma garanayaan. Haddii biri Qoorqoor Dhuusamareeb oo tago, jidkaa loo istaagaa, wuu isla yaabaa. Asna wuxuu leeyahay, war masaana u fiicanay aniga haa, oo maxay iga kaas Jamaal la yidhaha maxay wax iiga sheegaan? Dadka Dhuusamareeb jooga waa fiican yihin ilaani. Dadka Dhuusamareeb jooga marka hadday dhihi lahaayeen, maxaa naga soo doontay, maxaase nooga maqnayd? Markuu maqnaado maalmase ay bannaan baxaan oo dhahaan, annaka maamulaan u baahannahay iyo cid xuquuqda aan leenahay noo keenta iyo cid na matasha, dhibkaasaa na haysta, waxaasaa xaqna lookugu leeyahay, waxaasna xaqaan u leenahay. Waa ummadda keliyahoon oqoon Hawiye waxaa xaqa loogu leeyahay iyo waxay xaqa u leedahay mataqaan, ma yaqaanaan. Ummadda keliya oon oqoon waay. Shalay waxaan arkay gabaraan arkay telefon duubayso Isaaq Landheere, waar baabuurta dowladda, waar baabuurta dowladda oo GT-ga ahayd oo Cabdibilaha oo booli lahaayeen ayaa commissionku waxay ku shaqaysanayaan in haddii Ilaahay ku roon yahay in doorashada ay ku galaan Kulmiye, Kulmiye inuu ku galo oo Kulmiye haddii Ilaahay ku roon yahay oo maraaqib baa tahay, Kulmiya u shaqaysaa, xaggaasaad joogtaa, waan kaa qaada masawirka, ma ogolin. Xaqa ay leedahay garanaysaa. Okay, Hobyo kuu joogo xaqay leedahay ma yaqaanaan. Haddii Qoorqoor berri u tago waa u sabcinayaa. Xildhibaanadii 4ta sano la joogtay haddii u tagto oo Xamar joogtay oo kareemka marsanaysay oo subax kasta qubaysanaysay haddii u tagto, ayakoo cidiyihii baxeen, haddii Ilahay kor soo dhaweynaya. Qoorqoor hadduu Gurceel tago iyo Dhuusamareeb waa loo sabcinaya, waa loo soo baxa fardo. Markaasuu isla yaaba, wuxuu leeyahay, ilaan boqoraa tahay, isma ogeyn adiga inay lena fiicanaa tahay. Way dhuminayaan. Hawiyuhu waxay sameeyaan waxa la yidhahda taageero aan kala har lahayn oon xisaab lahayn oo haddii Ilaahay ku dhexda ka duleesha oo xanuunka la is olowsiiyo, taageero aan runta ku qotomin, taageero ideolojiyada, taageero dhaan dabagaala, taageero werwer ah, taageero calwasaada, taageero dhexda ka duleesha, taageero gadaasheedu ay tahay meel lagu qaylay, meel lagu qaylay oo lagu tuntay oo haddii Ilahay ku roy qashinka yaalla aadamali kari waagu markuu baryo. Hawiyii meeshaasay taageeraan. Taas waxay sababtay in aan caawa jecelnahay in Hawiyoo dhan uu ku mashquulo nin iyo naagaa is haysta, laba gabdhoodaa iscaayey, YouTubaa la kala dhacay, waxaasaan ku mashquulsannahay. Waxaas markee waxaas waa qandhajabis waaye. Hawiye Hawiya Daarood bursaday haddaa caawa soo qoro, laa ilaaha illa Hawiye waa isoo yaacaya. Waxaas Hawiyaha waxaas khafiifka ay rabaan cunto fudud. Hawiye cunto fudud rabaa, cunto fudud, cunto adag ma rabo. Runta iskuma sheegayo, cunto fudud ay jecel yahay Hawiyuhu, cuntada adag ma jecla. Cunto adag ayaa baahi kaa goy karta. Hadalka runta ayaa natiijo leh. Beentu waa fasahaad. Beentu, ina alkadba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuur yahdii ila annaar. Hada xadiiska nabiga waay.
Ummad dhan oo khayaali jecel ka war, ummad dhan oo been jecel ka war. 15 nin oo Hawiyaha waxay rabaan madaxweyne, ma weyse been jeclayn? Ilaha idinku dhaashay, 15 nin oo Hawiyaha oo midba mid xamanayo, waa isla soconaya, madaxweyne rabnaa. 15-kaba waa wada taageernay, inay kala haraan ma rabaan. 15 madaxweyne inay sarin waa ogta. 15-ku waxay isku raacsan yihiin qof dhintay iyo qof oynaya inaan loo hadlin. Waa 15 la ogisi, 15 milyan la ogisayna waa xukumaan. Entertainmentaa marka rabtiin. Hawiyow, runaan u baahannahay, xanuunka nahay inaan abaarna u baahannahay. Xanuunka nahay wuxuu naga hayaa annakoo xun iyo madaxda oo xun. Madaxda way fiicnaa lahayd haddaan fiicnaa lahayn annaga. Haddii annaku fiican nahay, madaxda way fiicnaa lahayd. Farmaajo wuxuu raaligelayaa Mariixaan, Deni wuxuu raaligelayaa Majeerteen, Bixi wuxuu raaligelayaa Isaaq, Axmed Madow wuxuu raaligeliyaa Ogaadeen. Adiga yaa ku raaligeliya? Yaa ku raali? YouTuba, TikToka yaa ku raaligeliya? Subscribe isaara, ii share gareeya, maa ku raaligelisa? Habargeeda Abgaalka adag miyaa ku raaligelisa? Caydid Calimahdaa ka fiican miyaa ku raaligelisa? Dad dhintay in laga sheekeeya maa ku raaligelisa? Taariikhda hadda aad joogtid xaqa waxaa u leedahay kuwii ku matalaho beenta kuu sheegay inaad bini aadan tahay inaad xasuusisid. Maxaa ku diiday runta inaan abaarna? Maxaan ku diidnay xanuunka dhabta inaanan u cunin maalin kasta daawada Banadoolka, xanuun jabiyaha keliya inaan isticmaalno? Maxaa nagu kalifay? Si dhaba maa xaajada dabada uga faydno? Xaajada haddaa sidii daba ari loo faydo laguma fiyobaadaa layidhi. Caaway haddii uu Rooble, hadduu Qoorqoor ou tago meeshii lii jira Dhuusamareeb, fiiri, biyaa waxay sanad kasta biyaha waxay ka kacaan Jowhar iyo Hirshabelle. Farmaajo biyuhu lugaha soo geliyey, dib dambe uguma noqon. Khayra biyuhu lugaha soo geliyey, dib dambe uguma noqon. Rooblaa haddana maanta soo geliyey. Caqliga Hawiye 10 jir ma dhaafa miya? 10 jir ma dhaafa miya? 1969-kii ilaa 60-kii intuu dhexaysay waa 9 sano. Caqliga Hawiye sagaalkaas sano ma dhaafaa? Maxuu ilaa haddeertaa Hawiye guulwado u yahay? Ilaa haddeertaa maxay u sabcinayaan? Ilaa hadda Hawiye SYL joogaa. SYL, SYL, SYL magaala laga xusaya Muqdisho ma aragtay weligii? SYL magaalo aan Muqdisho ahayn laga xuso male. Maxaa yeelay caqliga Hawiye caqli kobcaba maahaba. 9 jir waaye, maskax 9 jir waaye, 10 jir, 9 jir. War waa la gudba, 2021-ka la maraa. War dalku waa federaal. Nin Isaaqa yaan habeen annakoo nin Dhulbahantaa goobayna oo baasaboor daala naga qaato goobayna aan nin Isaaqa qabanay. Markaan qabanay waxaan dhan baasaboorada keen. Waar maanigiiba ka imudeen? Waar federaal baan ahay. Habeen meel mugdiaan geynin. Waar federaal baan ahay. Waa 98, 98 waay, 97. Daalow ka shaqeeyaa. Maxaa waay federaalka ninkaan sheegaya? Waar anugu federaalkaan ahay, waar Cabdiraxmaan Tuur baan ahay. Waa fahmi weyni ninkaan goobayna Isaaq ma ahayn, adiga yaa ahayd? Waar Habar Yoonis baan ahay, anugu federaalka taageersanahay. War adiga aniga maba ku haysanaan dhahan. Adiga fiir, ninkaan kumudnaba maahayn, naga tag. War nin dee majaad baan ciisiya, waxba kaama raba, naga tag. Nin kale moodin. Waxaan ka hadlayaa ninkaas 8 97-dii federaal oo aaminsanaa. Hawiye caawa federaal ma oga, weli caawa federaal ma oga. Soomaaliya haddii Ilaahay ku roon yahay, nimankaas Somaliland jooga oo isdooranaya qabiil waaye, waa qaawan yahay. Weligay Hawiye dadka ka faham daran ma arkin. Nin qaawan oo dharla oo amnila oo nin amni haysta wax ka sheegayo, nin qaawan oo dhar wada, nin diifku ka da-ayo oo iibinaya daawadii hergabka, nin runta diidaya beentana ku dhiiran, dad jecel inay isugu yimaadaan inay been isu sheegaan. Muqdisho markuu yimaado fanaan Hargeysa ka yimaada, meeqa kunoo ilmaha tagta? Intaasoo kunoo ilmaha tegaysa.
Yurub ilmaha ku nool dhaqankaas ma lahan. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhartay, Yurub iyo Maraykan ilmaha ku nool dhaqan xumadaas ma lahan. Haddii fanaan uu ka imaanaya magaalo kale, inay kulligood baxaan oy meesha tagaan, gabar iyo wiilba, ilaa habeenkii 8 saac ay soo joogaan. Yurub iyo Maraykan ilmaha jooga aadaabtaas ma lahan iyo akhlaaq xumadaas. Gaalo waa lagu leeyahay, hoosay fiirinaysa. Ilah baan ku dhartay, gabadha Finlandeyska inaysan ku fiiri karin, xishoodka ma kula hadli karto. Halka gabadha Soomaaliga 8 saac habeennimo, muslinaan ahay, ayadoo afka soo guduudsatay oo goonno xumo dabada ku dhigantay wadata, ay meesha kalaabka iyo meesha heesaha taagantay. Fanaana Hargeysa ka yimid. Mugta jahligu waa dhibaatadaasuu leeyahay. Habarteed waxba uma sheegin, waalkeedna waxba uma sheegin. Wixii laga faani lahaayay ku faaneen, xaqiiqdana waa diideen. Tolkay Hawiye marka Panadol iyo paracetamol ilaa goormee ayuu dhibka idinka qaadaya? Panadol iyo paracetamol, tolkay Hawiyow, ilaa goormee ayuu dhibka idinka qaadaya? Panadol iyo paracetamol aan iska dayno, xanuunka dhabta aan baarno, burada aan iska daaweyno. Xanuunka nahay wuxuu yahay xaqa waxaan u leenahay inaan sheegano. Caawisee u fahamsiiyaa ugaaska beesha Cayr laguma dooran inaad Farmaajo cadowgaaga Allaha jabiyo ku ducaysatay. U fahamsiiyaa waa ugaas beeleed, ugaas beeleed waay, ugaas beel ay leedahay waay. Farmaajow, Ilaahow Rabbiyow, dembigaaga dhaaf, cadowgaaga ha jabow leeyahay. Farmaajo cadow aan Cayr ahaynba male ee Habargidir aan ahayn. Sidaa awgeed walaalayaal, tolkay Hawiyow, haddaad doonaysaan entertainment waa idin samayn karaa, laakiin Hawiye entertainment uma baahna, ruma u baahan yahay, runa u baahan yahay. Waa qaawan yahay, waana hergebsan yahay, dharna ma wato, dharu u baahan yahay. Hawiye dhar ma iibi karo. Fashion haddaan dhahno, Hawiye waa fashion, dharkuu iibiyaa, dhar ma watid, dhar ma wadatidba. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan runta abbaarno, oo runtu waa qaraar tahay, waana xanafay leedahay. Runta aan ka sheekayno, aan iska dayna maaweelada, si ilmahanaga iyo mustaqbalkanaga ay dhibka uga baxaan. 60 sano Soomaaliya dowlad aheyd, dadka annagaa u hooseyna, intaasna beentaan isu sheegayna waay. Maxaad dhihi lahayd, Abuluqmaanow?
Wallahi xaqiiqdaa taabatay, weliba xataa tusaalooyin fiican aan ku kabi lahaa haddii ay ii dul qaadanayso.
Haye, sheeg.
Waxaa tusaale soo qaadataa, ani ma rabo horta, mar horan ka niyad jabay dhammaan inta maanta u qaraabato shaarka siyaasadda Hawiye, maaragtay. Mar horan ka niyad jabay. Maantadan waxa jooga waa danaystayaal dantooda shaksiga ka fikiraya. Waxa waaye Hawiye maanta waxaa ku dhacda wax la yidhahda ceelna kuma qodna, cidna kuma maqna. Marka waa in Hawiye waxa keliya ay uga gudbi karaan waxay tahay laba shay aan kuu sheegay maalin dhaweyd. Mid horta waxa waaye waa tii shalay tolan aan sheegay, ciidankan inay soo laabtaan ayagoon siyaasiyiin aan ku xisaabtamin, garoonkaas iyo dekada inay xiraan. Wafan soo maha?
Abow Luqmaanow, adigoo inaad sheekada May, hadda waaba ku daynaaba.
Aan dhameeyo.
Finland ku nooshay, Finland ku nooshay, dhegeyso. Finland gabadha joogto oo 20 sano jirta, gabadha 20-ka sano jirta ee Finland joogto waxay taqaanaa xaqa ay leedahay, xaqa lagu leeyahay.
Uyo. Sax.
Adiga ciidanaa ka hadle, waa in gabadha Hawiye horta ay aqoonsataa xaqa ay leedahay, xaqa lagu leeyahay.
Jamaalo, waxaa jirta laba shay horta. Wacyigelinta horta adi hadda qaybaa samaysa. Dhibka wuxuu ka tagan waxay tahay Soomaaliya waxaa adig ereygaas u habay dhibaa maqan wax afkayga hadda ka keenay. Macnaa Hawiye dhulkiisa waxaa jooga dad badan oo laba master degree Xamar ku dhameeyey oo aan fahamsanayn waaqaca ay ku nool yihiin, oo khiyaari, wadaniyad iyo qeerjabaan ku nool, ama aan xaqiiqda rabin inay arkaan. Waa fahan soo maha? In magaaladoodii ay jaamacadda ku dhameeyeen ay shaqa la'aan ku ahaadaan, dadkii ka imaaday gobollada kalena laga dhigo shaqaalihii, waa waxaa adduunka meelna ka dhicin waaya. Waddankan Ingiriiskan jooga, ninkii Gordon Brown oo Tony Blair ku xigay hadal oo dhaha jirto, "British jobs for British" oo dhahay. Shaqooyinka Ingiriiska yaalla waxaa xaq u loo dhahay dadka Ingiriiska u dhashay. Ajaanibta waxay helaan, waa laga yaabaa 1% 1 ama 2 inay helaan shaqo fiican. Inta kale waxay helaan 98% ajaanibta waxay helaan shaqooyinkan hoose oo dhan. Wafan soo ma? Marka Waxa waaye qofka inuu xaqiiqda ishordhigo waaye. Dadkan ma rabaan xaqiiqda inay ishordhigo. Tusaale waxaa kusoo qaataa Galmudug, meeqa jaamacadooda ka furan? Meeqa Maxaadoo caafimaad lagu barta ka dhisan?
Ma aqaan.
Meeqa warshadooda ka dhisan? Macnaa dhaqaalihii ayaga waxaa la rabay kastamadooda inay kontroolaan, qarash ka soo baxa ayaga wax ku qabsano, soo maha? Wadadan wiilada si xil saaray oo u dhexaysa Gurceel iyo Dhuusamareeb, waddadaas canshuurtooda ku dhisan kareen, soo maha? Macnaa Xamar haddaa fiirsid, maalin walba rooba soo do-aaya, biyaha waxay fadhiisanayaan meesha la dhahay Balaxi iyo Siigaale, waa taqaana meeshii beerta shaqaalaha ka hooseysa. Waxay samaysan karaan hal ra'yi keliya oo 50,000 oo qof shaqo siinayso, weliba shaqadaas inay soconayso 100 sano ama 200 sano soconay. Waxaa la dhahaa sewage system and drainage system. Biyaha magaalada wasaqda dhan aa laga saarayaa, guri walbana waxaa laga qaadayaa $1 ah, waxaa laga qaadayaa halkii isbuuc ama waxaa tirahdaa bishii. Halkaas dollar oo laga qaadayo 100 sano meeqay noqonaysaa? Waa 100,000. Anaa waxaan ka wadaa, mataqaanaa, lacaga millions laga sameynaya, shaqana lagu abuuri karo, ayagana shaqa marka lagu abuuro caafimaadkoodana lagu daryeeli karo. Biyihii wasaqda haaya dhan, saxaradii, kaadidii oo dhan magaalada waa laga saarayaa. Sewage system aa la dhahaa. Finland aniga waxaan joogay waqti hore, 11 sana u deganaa. Hal magaalo oo kamid a tuula waxaa dhacday qofka wuxuu ku saxarooday balliga agtiisa meel ah. Saxaradii waxaa soo qaada roobkii, balligii soo gashay. Balligaasna waxaa laga soo qaadi jiray biyaha magaalada ee cabtoo dhan aa laga soo qaadi jiray. Markaas dhowr qofooda waxaa ku dhacay cudur yar oo cudurrada caloosha ku dhaca, salmonella camal ah. Tuuladii 25 qofood, 25,000 ku noolaa ama toban iyo dhowr kuna ku nooleed, waxaa la dhahay biyaha horta lama isticmaali karaa tubooyinka ilaa guryahooda biyo loogu qaybiyo. Kadibna waxaa dhacday in tubooyinkii chlorine lagu soo daadiyey. Markaas tubooyinkii la dhaqaa horta guryahooda ku yaalay. Wafan soo maha? Magaalo Maraykankana maalideed waxaa dhacday rag madax ka ahaa toban iyo dhowr sano ka hor haddana maxkamad lagu xukumay, sababtoo tubooyinkii waxay ku fureen biyo wasaqaysan oo ku jira chemicalkan, waa taqaana, qalinka ay dhahaan, lead ay dhahaan, macdadan leadka ay dhahaan, macdan culus waay oo brain damage carruurta ku samaysaa. 10 sano ka hor magaalada madax ka ahaa maalinkaas qaladka u sameeyey 10 sano ka hor amaanta lagula xisaabtama. Annaga canshuurta waxa weye waa loo soo shaqo tagaa, waa la cunaa, ayagaa lagu gumaystaa, waxba looguma qabto. Khiyaali iyo fantasi isugu sheekeeyaan, mana rabaan inay la xisaabtamaan. Tan keliya lagu xallin karaa waa marka kuu sheegay marka xalkiina kugu dara waa waxa waaye markii dadkii ay is abaabulaan, ay dhahaan waa ka tashanaynaa dadkan, saanay saanay u dhaqmayaan. Kan Qoorqoor la dhahay wuxuu ku xisaabtamaa, okay, dadkii tuulada iyo si kale isu abaabuleen, anaa waa iga tashanooyaan, anaana la ii tashanooya. Ayagu kusoo laabana, wuxuu leeyahay, warey, taageerada kale maya, naga raali lahaa, waqti intaa naga dhumsan ugu filan, adigoo dhigdaadiyan ku sabarnay, nooga kaa filan waqti lumis. Amiila waxay ahayd inaan Farmaajo ala gudlaa, waqti intaa naga dhumsan kugu filan. Amiila waxay ahayd inaan Farmaajo Cumar Finish nagu filan intaa waqti naga dhumsay. Macnaa kuwan qiyaaliga oo murashaxiinta sidaas daba carare kulligood waxay iibsada Qadara iibsatay.
Ay soo gabagabe, soo gabagabe, soo gabagabe. Warka meesha dhan ma gaarsiisnayn, Hawiye bisaan
Afar shirkadooda iibsadan ku dhahay siyaasiyiinta Hawiye kuwa fila markaan joogo, kulligood waxay iibsaday Qatar Petroleum.
Ha, laakiin Topiga ha ka bixin.
Norwegian Oil.
Fiiri, Hawiye maxay u baahan yihiin? Paracetamol may u baahan yihiin mise waxay u baahan yihiin dhab ahaan inay u hadlaan?
Hawiye waxay u baahan yihiin USC 2 inay samaystaan, dhab soo hadlaan, runtan ay muraayadda ay iska adkaan, macnaa inay ka dhundhuuntaan maaha. Dhiiqaan ku dhex jirnaa, dhiiqada sida keliya looga bixi kara isla xisaabtan waaye.
Dabka iga dhici Waxaa rabaa, walaalayaal, example, fanaaniin tira badan oo markas isdaba yaacayo carrada Majeerteenka taga, miyaa aragteen?
Waa mahadsantahay, walaalkay.
Waa maxay Majeerteenku? Ma weyse ilmahooda heesaha jecleen? Gabdhahooda ma weyse heesaha jecleen? Gabayaday jecel yihiin, taariikhdana waa jecel yihiin. This is politician, bini aadam waay. Maxaa ka dhigay marka dadka Hawiye oo Muqdisho jooga kuwo ninkii weeraraaba usoo shaqo tago, lacag badanna ka xabsado, memorygooda yar, maskaxdoodana waa yarta? Dad Soomaaliyeed, fanaaniinta Muqdisho waayo Hargeysa mar kasta loogu casuumi waaye, airportka loogu soo dhawey waaye?
Way fanaan Muqdisho ka socda markuu Hargeysa tago tooshka loogu shidaa. Bini aadan waaye, wax laga helaya garanaya iyo wax laga qaadanayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa in Hawiye u fikeray sida bini aadamkii ee aysan TikToka ku caqli noqon. Labo, waxaan rabaa inaan ma idin sheego, ciidanka badbaada Hawiye markay yimaadeen, Rooble caqliga u yeeshay, Guudlaawna caqliga u yeeshay, Qorqorna caqliga isku yeelay. Waxay dhaheen: "Maya, maya, waa ka baxnay aniga labadii sano, dadkan amnigaan ka shaqeynaynaa." Ilma ahlu dhegeysta, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo Roble, marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee banaanbaxayno la xabadeynayey, Xasan Sheekhna la xabadeynayey, dowladdu waa shaqaysanaysaa, lamana hor imaan kari lahaayeen. Dadkii markay soo jeesteen dheheen: "Maya, war adinka isku cidaan nahay, war annaka idin matelna, war Farmaajo naga dhaafa, anaa la igu wareejiyey." Maxaa kalifay? Xaqa aad leedahay ayaad sheegatay, xaqa aad ku leedahay garanaa. Marka haddiise Dhuusa Mareeb Geedo Qorow uu la joogo, Qorqora imanaya, ha loo sabciyo. Qorqor wuxuu isku qaadana owliyo. Guddoomiyaha Gurceel joogana isagoo tuulo jooga uu maalin kasta lacagta ou aruuriyo Qoorqoor ou siinayo, laakiin Gurceel dhexdiisa kuwa jiran oo darbiyada yaalla us waxba ka siinaynin. Matabaanna aysan degmo ahayn, beel Cayr la yidhaaha iskale, degmo maaha, Galmudug kama tirsana, Hirshabeellena waa laga goostay. Guddoomiye male, maamul male, hal sano iyo bar ku dhowaad oo Qoorqoor ou joogo, wax degmaa maaha, guddoomiyena ma lahan, wax ka hadlaya male. Qoorqoor muxuu isleeyahay marka? Waryaa Cayr degmo Hirshabeelle kamid aha ka haysataa, cashuurna waa ka qaadataa, adigaa u taliyay kow, waxba kuma dhahayaan. Gurceel oo magaalada ugu weyn ah cashuurta ugu badan aa ka heshidna degmo maaha, waa tuulo, waxba kaama rabaan. Dhuusamareeb adiga leebi kuu heesay, xataa waddadii la sheegayo beentaheed oo khayaaligeed magaalada dhexdeed in la mariyo waa diiday, dib dambana ugumaada noqon. Saacadaa tagtidna lacagii kuwada waa kusoo dhaweynayaan. Galaal markii laga dilay dhagahan ka furaystay, imaba dacweynba, ugaaskoodana waa ii duceeyaa. Dadkaasaa waxay ku leeyihiin: "Waa xanuunsannahay, dhibaa nahaaya, waxaan rabaya inaan ka baxno." Dee magabaydka iyo caqliga ku jira dadka Cayraaba waxa weye caqli 10 jira, caqli 10 jir waay, caqli 10 jira. Caqligaasaa marka Hawiye o dhan ku jira. Sidaas waay. Marka Cabdixakiin Maalin Xareed ayaa baarlamaanka Africa ka mid noqday, Cayr oo dhan soo qora hambalyo, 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 hambalyo. Ummad wada hambalyeynaysa ka war. Ummadayna, ummadda Hawiye number one waa ummadda ugu hambalyada badan, waa dad fiican. Hawiye wuxuu ku fiicnaa inuu is aroosan leh oo hambalyeeyo leh, xaflado dhigo leh, aroosye ka dheela leh. Hawiye shaqadiisa maba ahaba siyaasadda, shuqul kuma leh, futurena shuqul kuma leh, xasuusna shuqul kuma leh. Tala keen marka waa qayb kamida nolosha Hawiye. Hawiye noloshiisa waa qayb kamida hip hopka. Mataqaanaa ciyaalka hip hopka Maraykanka jooga? Hip hopku waa surwaal mid ka dhacaya, mid dheelaya, cod mid bedelaya, mid neekinaya, fanaaniin daroog mid gadaya, mid haddii Ilaahay ku roon yahay feertamaya, mid banooni dheelaya, NBA, kuwa ciyaarta basketka. Waa qayb entertainmentiga kamid a. Ummad badanaa ku xiran WrestleManiaha. Hadda shaqadan macnaha walaalkii Daahir Cali Sow wasaarad wadayna kuwa WrestleMania waay. WrestleMania waxaa la dhahaa, inkastoo hadda bahashi xoogaa ay si kale isu bedeshay, qabiil qabiil wax isu bedeshay, ujeedaduna ay tahay Daahir iyo naaga isku dhegan, Daahir iyo naaga isku dhegan. Daahir Cali Sow waxaan dhihaa: Daahir Cali Sow, ka bood naagtaan, naagtaan naagaha u daa. Ciddan way kuu fikireen, waxay rabaan Daahir iyo naagaa madaxa isku dhegan. Geed gubatay oo waxay ka nixi aan la arag oo sare xalaa arkay iyadoo mid Mareexaan la hadlaysa. Waxay leedahay: "Maxaa laga qaban karaa haddaan Fahad Yaasiin oo abtigay dhalay oo Fahad Yaasiin dartiis lii colaadinayo?" Shaqadaba Fahad Yaasiin aa usoo dirtay, Nimca Joorka usoo diray. Waa geed holosa gubatay, hoog iyo ba'a. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuul. Taasoo naag waa ka weyntay. Daahirow, adna qorta Allah kuu geliyo, kana daba orod. Laakiin mid aan u noqono, tolkay waxaan rabaa WrestleMania inaysan ku mashquuleen. Tolkeeyow, Hawiyow, maskaxdiina maskax 40 jir ka dhiga, maskax dad waaweyn ka dhiga, maskax caruureed, maskax TikTok ha ka dhiganina, maskax xanuunka daaweyse ka dhiga, maskax barastamoolka jecel ha ka dhiganina. Maskaxdiina waxay u baahan tahay in markaad dhahdeen Farmaajo maya ee madaxtooyada kusoo dhawaateen, Dadkii idin matalaa soo baxay marka. Rooblaa soo baxay, Qoorqooraa soo baxay, Guudla waa soo baxay. Anaa dadka matalay dheheen. Waa markaa hadashid, markaa hadli weysid cid ku hadle male. Waa sidaas. Waxa Hirshabeelle bad dheeray leedahay aad u weyn, laakiin dekad ma samaysan karto. Maxaa yeelay Farmaajo ma ogola ummad dhan oo dekad inay samaystaan. Farmaajo ma ogola looga joogo. Carabow iyo Khadiijo Diiri, Carabow iyo Khadiijo Diiri, Allah, Carabow iyo Khadiijo Diiri. Fiir kuwa Abgaalaa xayisiya Carabow Khadiijo Diiri. Horta Abgaal meeqa xildhibaan leeyihin? Cabdullaahi Maxamed Nur waa gartay, Cosoblana xagga dhig. Abgaal ma labadaasuu leeyahay? Senator iyo Muuse Suudi, saddexdaasna waa gartay. Qof kaloo Abgaalo xildhibaan male miya? Waxay saasay Abgaal madaxweyne ku rabaan. Biyay dadkooda ku dhex jiraan, askartooda waa dhammaanaysaa. Ummadda keliyahoo la dhigi kara magaalada ka bixi, dagaal aada, dekada shaqa ma eegaysayna maya, gaashaandhigana maya, aeroboorkana maya. Xaggee aadaa? Baadiyaha. Maxaa lagaa rabaa? Lacag ayaan. Waa kuma Cosoble iyo Muuse Suudi iyo Cabdullaahi Maxamed Xasan qofka ahayn oo Abgaala oo baarlamaan ka hadla? Waa kuma? Aniga ma aqaano, ma aqaano. Cadow Cali Geesuu ku leeyahay, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Naag Mareexaana ay ugu xiran yahay Cadow Cali Gees, naag Mareexaana ay ugu xiran yahay, Maraykanku joogaa. Waxaas moogtahay. Wallaahi billaahi tullaahi, Abgaalkaad aragtay hadday heli lahaayeen qofay taageeraan free hambalyo, dad laandheeraa oo wanaagsan oo taageero badan waay. Iska soo shirba waa taageeri lahayen. Qof ay taageerani waaye Abgaal, qof ay taageerani waayeen. Hawiye waa wada taageere meel taagan. Abbay saddexdaasaa ka hadla, laakiin waxa kale Farmaajoy u shaqeeyaan dad, laakiin hadda taageeri leeyihiin. Carabow waa kamid a Carabow. Carabow rag waay, kuwaasuu qoray Carabow rag waay. Waa nin xayeysiinta jecel Carabowga, dhaqanka Taabid camal iska leeyahay, Yuusuf Garaad iyo Farmaajo aa laga nixiyey xalay, madaxweyne in xalay laga nixiyo ow qarwo mahan uu soo qoray Yuusuf Garaad. Bal ka war, hooyooyinka Muqdisho ooyaya lagama hadlaayo, ma laga hadlaayo. Sidaa awgeed walaalayaal, mathal waxaa noogu filan inaan barastamoolka intay iska dayno, sida Rooble iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe ay noo xasuusteen in ay dadkanaga yihiin. Waxaan ku xasuusinay runtaan abbaarnay, TikTokga waa ka tagnay. Runta inaan abbaarnaa u baahannahay. Dadka reer Muqdisho ay dhahaan aniga gurigayga hal sano gudaheed 6 bilood ayaa $100 iyo $100 laga qaaday. Aniga lacagtaas uga soo noqotay, laakiin lacagta waxaa loo qaaday guriga dada ijaar u deganaa. Dadka ijaarka u deganaayaa la qaatay, waa la xirtay. Qof ijaar u deganoo miskiin oo la xirtay ka warrama. $100 oo cashuur dhiibaa layidhi oo guriga ah. Haddana waa loo yimid bila kadib, $100 keena layidhi. Waa hal guri allaa 100 laga qaaday. Lacagtaas jidka soddonka biyaha kama qaadno. Lacagtaas dadka laga qaaday matalaad ma leeyihiin? Xildhibaan ma leeyihiin? Xildhibaanada 61da Hawiyaha Muqdishoy joogaan, 61diiba. Senataradana Muqdishoy joogaan kulligood. Dadka Hawiyana magaalada ay ugu dhibaatada badan yihiin Muqdisho waay. Intay matalaan meeshii ay joogeen aysan ka tegayna dadkoodii waa dhiban yihiin, meeshii ay kasoo tageenna waaba ahaataba. Adigu xaggee matashaa? Ceelbuur ka waran, ninka dhahay Ceelbuura matalaan waa gartay. Adiga xaggee matashaa? Gal Hareeri. Adiga xaggee matashaa? Xiin Dheere iyo Ceelgaras iyo Ceelbuur. Adiga xaggee matashaa? Xarar Dheere. Jowla matalaa, Jowla saruuran ahay. Adiga xaggee matashaa? Hobyo ma dhisantay may. Adiga xaggee matashaa? Gurceel waaba tuule, tuule maa lagu helaa xildhibaan? Adiga xaggee matashaa? Matabaan. Xaggee ka tirsan tahay? Ma aqaan. Ugaas adiga yaa matashaa? Cayr. Yaa u duceysaa? Farmaajo. Wax Cayrka inta magaashaa maya. Geeda Qorow yaa matashaa? Dagma Cayraan max ka ahay. Mareexaanka markay dhintaan maxaa u weysaa? Marka Cayrka la dilo ayaa laa maadashidi. Maxaa hadda u diidan tahay Cali Dhoof inuu sameeyo Xanan Buure, u sameeyo maamul goboleed oo u sameeyo golo deegaan? Macalin Maxamuudaad la socon jirtay Cali Dhoofow, Macalin Maxamuudaa la socon jirtay. Sidaa awgeed Xanan Buure maamul loo samayn maayo. Wadaaddo waxaa jooga Macalin Maxamuud la joogi jiray oo soo cayr maaha, magaalada ma degana. Macalin Maxamuud ninkii la joogi jiray maamul looma samaynaya miya? Nasiib xumada nagu dhacday, midba midkou ka liitay. Dadka liita waxaa kasii liita kuway xukumaan. Dadka liita waxaa kasii liita kuway xukumaan. Dhurwaaga waxaa ka liita cawsha iyo la ogu sida cuno oo iska dhici weyse. Sidaa awgeed kilinka lixaad, kilinka lixaad maxaa waay? Sidaa awgeed walaal, waxaan rabnaa in aan si dhaba u xisaabtano. Xasuus iyo xisaab, xasuus iyo xisaab, xanuun baaba iskool la iska dhaafo. Xasuus iyo xisaab, xanuun baaba iskool la iska dhaafo. Xasuus iyo xisaab, xanuun baaba iskool la iska dhaafo. Sida bini aadamka loo fikiro ayaa Hawiye uga bixi karaa dhibaatada. Haddaad doonaysaan WrestleMania, YouTubea la jabsaday, YouTubea la furay, baalkiyaa la xiray. Haddaad rabtiinna iyo hadal macaan, Hawiye waa guulaystay, annakaa dagaalnay, xaggaan ka dhacnay, hebelaa madaxweyne noqonaya, hebel kale waa kasoo baxay, Farmaajo. Haddaa waxaas jeceshiin khayaaliga iyo war degdegana, hadda ilmaada rayaal ma weelaa rabtaan? Haddaad run rabtaanna, waxaan idin dhihi lahaa Puntland fanaaniinta iyo raqsiga iyo heesaha lacaga loogama soo xabsado, gabayaa wax looga qaataa, gabayo iyo xasuus. Meesha marka sheekada iyo khayaaliga iyo buqda iyo nacnac iyo niini iyo haddii ay kalan isugu soo baxeen wiil iyo gabar Muqdisho waay. Farmaajo ii geeya, firi, Farmaajo shaksi ka fulisan male. 4 sano dadka Muqdisho intaasoo dhibaata haysta inuu u jawaab waayo waxaa kalifa mataqaanaa. Wuu arkay inuu isdhabciyo keliya, wax la hadlaayo male. Wuu og yahay kuwii la hadli lahaa waxay dhaheen Farmaajo waa ku cafinayna cafi, waa Shasharifi, waa ku cafinayna cafi. Ilahay idin macfiyo, Ilahay idin macfiyo. Afkiinaa ku hadasheen, annaka wakiil nagama tihin. Afkiinaa ku hadasheen. Aniga waxaa wakiil iga ah hooyada Muqdisho joogto ooyeysa, igaarkaygii aan rabaa dhahaysa, iyo hooyada Habargedir, wiilkaygii baa iga maqan. Hooyadaas ninka garab istaaga waxaan aaminaya inuu aniga ii naxayo. Hooyadaas ninka garab istaaga waxaan leeyahay Ilahu madaxweyne u sahal. Hooyadaas ninka garab istaaga waxaan leeyahay waa hogaamiye. Kaas waaye ambiyadii lasoo diri jiray waxay u nixi jireen hooyooyinka. Ambiyadii lasoo diri jiray hooyooyinkay u nixi jireen. Rooble muxuu dekada Hobyo u dhisi waayey? Ha kan wuxuu dhisi waayey. Ha dadaan joogin Rooble qaladka male. Fiiri, fiiri, caaway Khayre sooma joogo. Ilmihii marka la qaadayay maqnaayey ou ogaa maa ka hadlo. Ma aqaano marka aniga maba kala jecla hadda Khayre iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Waxaan ku kala jeclaada ma aqaan, wax aan ku kala jeclaada ma aqaan. Ilaahu Rooblow khayr ku sii, Ilaahu Rooblow khayr ku sii, Ilaahu Rooblow khayr ku sii. Ma kala aqaan waxaan ku kala jeclaada. Igaarkeygiyaa rabaa wax dhahaya kaas qofka taageeraan waxaan leeyahay this is hogaamiye philosophy waay. Hadda Rooble maxaan ku maagaa aniga? Ii sheeg. Rag badan oo saaxiibadaya oo Murusade iyo Hawiye kalaa oo Kheyre taageeri jiray, Kheyre markuu meesha ka baxay, Kheyre haddana dheheen madaxweyne noqonaa. Kheyrow 10,000 oo ilmaha maqan xaggee jiraan? Ma ka hadlaayo. 10 kale ma qaararta markaa soo noqotid, ma garanayo. Maxaa marka aniga Rooble umaagaa? Marka Rooblow raalli ahaw, Rooblow iska raalli ahaw, Rooblow iska raalli ahaw, Rooblow iska raalli ahaw, Rooblow. Adiga Cabdiraxmaan waa ii simantihiin, adiga Xasan Sheekh waa ii simantihiin, adigii Cumar Filish waa ii simantihiin, adigii Guuda waa ii simantihiin, isku halaa ii tihiin. Wax ay isku kay dhamaan male, ma aqaano. Oo Roob laba shida yar haddii la yidhaha Kheyre Rooble, Roob laba shida yarba. Fili, siyaasiyiinta caalamka markay iska soo horjeedaan, nin walbaa nin kale qaladku kale ku qabtaa, shacabkaa lagu dagaalamaa. Sida Somaliland u cid Kulmiye shacabkii ku dagaalamayaan. Hadda ayaan Bedel waxay joogtaa Canada. Xisbiyada Canada shacabkii ku dagaalamayaan, Democracy ee Republican shacabkii ku dagaalamayaan.
Ummadda keliyaho lagu dagaalamayn Hawiye way ka war. Wax isku haysta male. 15-ka musharax hataa iskuma haystaan. 15-ka musharax, Farmaajo iyo Roble marka la isku daro, waxa uu hadal fiicnaa odaygii Isaaq ahay, sheeg Cabdi Xaashi. Shirkiga wuxuu ka sheegay, war ilmaa maqan, 10,000 oo ilmaha maqan, anuguna meeshaan joognaa, ha laga jawaabo. Balka war anyaa iqaada, anyaa iqaada. War Rooblo, wixii aan kaa sheegana oo horena Allaha iga kaa dhaafo, Allaha iga kaa dhaafo. Wixii hore kaa sheegay, wax aan kaa sheego dambana ma jirayaan ilaa xad. Waa isdhowrdhowrayaa. Caawas caqliga waxay u sheegayaa inaan Rooblo waxba ka sheegin. Wax aan ka sheegay may. Rooblow, Rooblow, iska dhuuq, iska jajabso. Adaa yaqaana buuggaas. Buuggaas Hawiyaa la yidhahdaa. Wixii lagu qoro lama akriyo. Wax alla wax arta ku qoro. Rooblaa ku qortay, Khayraa ku qortay, Caligeedi, Caligeedi oo madaxweyne u sharaxa arkino. Haddii Hawiye bini aadan yahay, Caligeedi maa madaxweyne u sharaxi lahaa? Caligeedi maa madaxweyne isku sharaxi lahaa? Buugga Hawiye ninka madaxda u noqdo, wax alla wuxuu rabo ku qorana. Hadduu dhaco haddana waa iska soo noqonaa. Maxaa yeele buugga waxa ku qornaa ma akhriyaan baa wey. Qofkii la fiirinayaan waa dad entertainmentiga jecel, waa daroogeysan yihiin tolkay. Paracetamol isi, paracetamol, paracetamol uma baahnid. Xanuunka ku hay noocaas waaye, waa in lagu qalaa, daawo noocaasa u baahan tahay. Ma ogola. Waa dhaxamaysanahay, dhara u baahan tahay. Ha, dhaxanta ku haysa dhar la-aan waaye. Maya, maya, dhar ma u baahni aniga, waxaan u baahnay imbashiriin. War imbashiriin uma baahnid, imbashiriina u baahnay inaan isku kululeeyo. Tolkayow, Hawiyow, entertainment maskax u baahanaad leedihiin. Anna warka aan idiin wado war 50 jir waaye, war 40 jir anfacayo waaye, war dadka waaweyn anfacayo waaye, war dadka reer Somaliland iyo Puntland anfacayo waaye. Dadka Hawiyana maskaxooda waa yartahay, warkayga ma qaadi karaan. Sidaa awgeed Hawiyaha ila yaaban oo ile, Jamaalow, warkaaga ma macaana, ninkan waxaan ku nacna mataqaanaa habeen kastoo cabaada. Hawiye waa dhiban yihiin, Hawiye intay ka baxeen, Hawiye intay aadeen, Hawiye xaggaasi ku lexdeen, Hawiye intay saasay leeyihiin. Aniga Hawiye waxaan ku ammaanay haddaan aqaan, ani ma aamusi lahaa tolow, waaba sheegi lahay. Ma tolkayo dhumay oo waddo qalada ku socda oo xanuunsan oo bahalla daba socdaan miyaan dhaha waa guulaysteen? Saas miyaan dhahaa? Kuwii u hadli lahaa oo kuwii u hadli lahaa waxay ku mashquulsan yihiin Nicmo Joker, Nicmo Joker. Hawiyihii u hadli lahaa waxay ku mashquulsan yihiin Nicmo Joker iyo waxaan la oqoonin ku mashquulsan yihiin. Daaro dhulkooda haystoo nabada oo waxba ka hadlaysnayn oo tenshanka Hawiye bedelaya ku mashquulsan yihiin. Ababababa, xaguu ku dhacay? Ababababa, waa galay dalaq. Balfus Hawiye intaasuu rabaa, waa ka hela Hawiye waxaas wuu ka helaa. Markii war ciyaal waaye, war dhowcileed waaye. Laakiin ma Hawiye ma rabo. Hawiye nabaraa nagu yaala, nabarkaana nagu yaala, inta nabarkaan waa u dhimanaynaa. Ha ii sheegin, ha ii sheegin. Waayahay, Hawiye ababababa, inta dalaq, inta bababa, war waa fiican yahay iyo wad sheekada. Hawiye waa soo gelayaan, wiil iyo gabarba waa soo de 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 de. Hilma adeerayaalow, haddii la helo kooxo Hawiye ah oo fanaaniina oo bil kasta Garoowe laga soo dhaweeyo oo jawaano lacagaa la soo noqda, haddii la helo, ilma adeerayaalow, anaa idinka qaldan. Kooxo Hawiyaa oo markasta inta baxa Somaliland inta taga jawaano lacagaa ka soo qaadanaya haddaa keenteena, anaa gardaran. Hawiye jawaan faariqa loogu yimaadaa, waa u buuxiyaa, caayaa loogu bedelaa. Geedka waa la dhagaxeeyaa, mirahu soo daadiyaa. Nin baa marka waa yiri, geedow adaa qaldan. Geedkii hadlaa la yidhi, waa runtaa Hawiye, anaa qaldan. Maxaa yeelay istiqaamaan yeela waaye. Walow istaqaamuu fastaqim kamaa umirta qad ujibaa dacwatukumaa fastaqimaa. Ilahay wuxuu ku bixiyaa istiqaama, taagnaan. Geedkii marka wuxuu yidhi, dabayshaan la socda aniga, dabaysha maadaama aan la socdo, xaqaan uleeyahay hooskayga inaad ku nasatid. Dhagaxa markaa igu soo tuurtidna aan miro kuusoo kugu jawaabo. Hawiye marka dhagax haddaad ku dhufatid miro kuu daadinaa, waa geed. Haddaad hooskiisa seexatid kuma kicinayo, waa hooskiisa. Laakiin Hawiye dhibaatada haysta waxay tahay waa sida geedkaasoo dabayshu hadday bari ka timaadana bari u leexdaa, hadday waqooyi ka timaado waqooyi u leexdaa. Abaarta caleemaha ka dhaca, roobka caleemo u yeeshaa, macnaha xasuusna male.
Shalay kii dhagax ku dhufto bari u siina. Sidaa awgeed, walaalayaal, fanaan Hawiyaa ma jiro oo ama Somaliland wax ka sheegay ama Puntland wax ka sheegay. Meeshaasna lagama soo dhaweeyo. Dadkuna waa bini aadan, laakiin maskaxdooda waxay tahay maskax dad waaweyn. So Majeerteenka iyo Isaaqa maskax dad waaweyn ay leeyihiin. Wuxuu ka hadlayaa wiilka 10 jirka oo Isaaqa iyo gabadha 10 jirka oo Majeerteenka waxay ka hadlayaan iyo 40 jirka Hawiya waxay ka hadlayaan waa kala wen yihiin. Gurigaa lagu ababiyey, nin baa daraad soo galay, wuxuu taagan yahay naag Hawiyaha naag Daarada caysi. Sidaa awgeed naaga Hawiya dhan waa in la furaa, waa in la furaa. Mala habartiisaa u sheegtay, asoo yaraa lagu koriyey, beenaa loo sheegay, khiyaaliyaa loo sheegay, inuu nin khatar yahaa loo sheegay uu qab leeyahay, beenaa la aaminsiiyey. Faqrigaas faqrigu dhalay oo gaajaysan oo xigmadda iyo fahmadda aan lahayn. Laakiin ninka qofka Hawiye asaguna runta ma ogola, entertainment uu jecel yahay, wax faraxsan uu ku farxo rabi lahaa, wuxuu ku farxo waayey. Sidaa awgeed aniga warkayga xanuun ku yahay. War wallahi warkayga idin fiican, Hawiyo qaata, kaygaa idin fiican, kaygaa run ah, kaygaa xalku ku jiraa, kaygaa caaqibo fiican. Ha TikToka kaygaa ka fiican, kaygaa wallahi TikTok ka fiican. Hawiyo, runta aan isku sheegno, xildhibaanadiina matalayay lixdii kowda ahaa, shan ama lix maahani, inta kale waxa waaye burushaat waay, waa guban yihiin. Maxaa yeelay magaalada Muqdisho gurigayga oo Xamarjiid ku yaalla, villadayda ayaa 6 bilood gudahood $200 laga qaaday, marna 100, marna 100. Waa lacagtii sanadka la leeyahay. Dadkii guriga deganaayaa la xiraa, markii la xirana $100 laga qaadaa. Anigu ma joogo meeshii. Lacagtaas maxaa lagu qabtaa? Yaa qaata? Wiil Mareexaana iyo Naciimo Jokara shalay iswarsanayay. Fahad Yaasiin oo ninka powerfulka ah aada looga boqo ayaa abtigaa ah. Sidaasaa Daar Caliso kuula dagaashanaya, soo maaha? Masaajid maa caga geliyay aniga ay leedahay. Waa geed holana oo guban oo calaacaluhu baxsan yihiin oo hoog iyo ba'a oo guryaha soo loqday. Midka abti Liibaan laleeyahay ilaan waa yaabay, na faraha ila soo gelin, na ammaan isii markuu leeyahay aniga majaajiliistan ahay, profolkan Farmaaja ay saaran. Cajiib, maxaa majaajiliista iyo Fahad Yaasiin taageeradiisa Farmaajo meesha isla soo geliyey? Majaajiliista maaha, waa kaadibad, kaadibad afare qabeeleysta waaye. Laakiin tulow waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano oo aan fiiri example. Daahir Calasow waa nin Hawiyaa oo Habargidira, noloshiisa waan rabnaa, laakiin xamaaskiisa iyo wuxuu asaga ku faraxsan yahay nafsadiisa iyo asaga in taageero loo noqdo, Hawiye waxba uma gasho. Hawiye waxaa u gala in dadkiisa loo sheego, inay la tawjiihiyo si dadka hogaamiyaha ugu noqonaya ay u fahmaan inay cid matalaan. Tolow paracetamolka aan iska dayno, xanuunka si dhaba aan u abaarno. Tolow ani saasa ila fiican. Hadalkayga hadduu xanuun badan yahay, waxaa fiirsataa musaaracada, fiirso. Randy Orton waxaa soo galay, Undertaker, war waxaa soo galay odaygii kale, haddii Ilaahay ku leeyahay kii madaxa jebin jiray, Kofi aa soo galay, musaaracada, war kii dhintay John Cena, John Cena, ti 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 Hulk Hogan. Waxaas khayaaliga haddaad rabtiin, Hawiyo, waxaas entertainment yaa la yidhaha. Entertainmentigana dadka oo siyaasadda ka dhacsan ama dadyooga hoose, qalaalka hoose aa dhegeysta. Ummadaha fahmadda leh waxay ka fikiraan macnaha waxa mustaqbalkooda iyo dadkooda iyo sinaantooda, asaagooda inay la tartamaan. Taariikhay xusaan, waxbay xusaan, maalmay xusaan, maalmo ay guulaysteen ay leeyihiin, maalmo ay jabayn ay leeyihiin. Male Hawiye ummad dhan oon leen ka war maalin ay xusto. Hawiye maalin uu xusa ma laha. Ma jirtaan maalmay xusaan, Isaaq maalmay xusaan, wad adduunka dhan maalmay xusaan, ummad kasta maalmay xustaa. Finland maalin arkay, maxaa xusaysaan? Naagtii ugu horreysay ee xuquuqda dumarka u doodaan xusaynaa. Oo maxay qabatay? Waa naagtii ugu horreysay dumar rag hasinaadeen. Meeqa sano? 200 sano ka hor. Ka war waa yaabay. Magaceed heblaayo, heblaayo ma jeceshay? Waa jecelnahay, dumarka o dhan waa jecel. Hawiye maalin ka xusa sheega. Haddii Hawiye maalin uu xusa lahaa Caligeedi ma sharaxi lahaa maanta, ma sharaxi lahaa. Sorry, sorry for Hawiye, sorry for Hawiye, sorry for Gurceel, sorry for Jowhar balki, sorry for Matabaan. Matabaan day Matabaan Cali Guudlaawe waa madaxweyne u ah, Qoorqooraana ka haysta, saaxiibana waay. Arday normal laba dameer miya, laba la-ogisi miya, laba sac miya, maxay yihiin?
Yaa priority badnaa in Beledweyne iyo Jowhar iyo amnigeeda iyo isku keenideeda la xaliyo iyo in Somaliland iyo Gada laga shaqeeya? Yaa muhiimad lahaa? Qof Hawiye intaas inuu ka fikira ma rabo, maba rabo intaas inuu ka fikiro. War hey, gelin baabkaas adiga iiga sheekee. Nicimo Joker, Sharma Boy tolow. Marka beentaan jecelnahay, runtuna waana dhibaysaa. Inta runtuna dhibayso, beentana aan jecelnahay, meesheenaan joogaynaa. Caqliganaguna wuxuu ahaan doonaa mid 10 jir ah oo weligiis 10 sana aan dhaafin. Waxaan rabaa inaan caawa public halkan kala hadlo oo warkii kusoo gabagabeeyo. Tolkay Hawiye aan la hadlo, khaasatan beesha Cayr aan la hadlo, ree Ayaan aan la hadlo. Xildhibaankii ka soo baxay Somaliland waxaa taageeray oo aad u taageeray walaalaheen Maxamed Gorgaarte Ma Dhibaan. Dad badan ayaa ka baxay gobollada oo uu ka mid yahay Xamdi Galgacal aabaheed Hebel Nadiif nabadoonkaas, kaasoo ka qayb qaatay in ninkaas oo culays badan la saaray taageerada uu kusoo bixi lahaa. Hawiyenimay ugu gargaareen. Annaguna waa boonaan leenahay, waa niman Madhibaana. Iyakoo luuqadda Abgaal ku hadla ayay Jowhar iyo Deexda ilaa iyo gobollada dhex degan yihiin. Kursigoodii wuxuu ahaa kursi 90 2000 markii Carta la joogay ayaa kursi Yaxar ah iyo kursi Madhibaana ayaa la bixinayay. Sidaa awgeed kursigii Madhibaanka ahaa Madhibaan ku fadhiistaa la waayey, Khadiijo Diiriyaa la siiyey oo Yaxar ah. Khadiijo Diiriye maanta waxay haysataa laba kursi oo Yaxara, Madhibaanna kursigeeda way ku fadhisaa. Xaliime Yarey ayaa Khadiijo Diiriye ku hoos dhuumanaysaa. Xaliime Yarey walaalkeed, ina adeerkeed ninkii ahay oo ahay Qaasim na waxaa u hiiliyey Suldaan Nadiif oo Xamdi Galgacal aabaheeda iyo Madhibaan kumanaan kun ah ayaa u gurmaday, u hiliyey. Annaka ma waanaan abaal aysan nagu lahayn in kursiga Madhibaan oo Khadiijo Diiriye ay ku fadhiiso inaan uga qaadno oo aan dhahno kursigaaga Yaxar ku ekaaw? Labadii kursi maanta Khadiija isku darsatay. Hiil ma lihin, Hawiyaan nahay. Walaal uma naxno, Hawiyaan nahay. Beesha Cayr waxaan dhihi lahaa u istaaga, ree Ayaanlo u istaaga. Xaliime Yareeyey, Ilaahay ka baq, walaalkaa oo faqashaniya Madhibaana u hiiliyey, kursiga Khadiija Diiri ha looga qaado. Abgaal waxaan dhihi lahaa Maxamuud Gorgaarte waa nala dhasheen, Maxamuud Gorgaartaan nahay anaku, ayaku waa anaku Daamo Gorgaartaan nahay, ayakuna waa Maxamed Gorgaarte, waa walaalaheen, aan garab istaagno. Habargeer waxaan dhihi lahaa haddaa Hawiyeena u ahaydeen, Abgaal shiriya, nimankaasna u kaalmeeya, kursigaasay u qaadan lahaayeen. Waan u awoodnaa, dhexdanadayaan lagu dulminin, dhexdoodna laguma dulminin. Tol haddaan leeyahay, tol haddaan leeyahay, tol haddaan leeyahay, Hawiye ma qaadan karaan intaas. One day ay fuli karaan, one day, one day ay fuli karaan, laakiin ma ii samaynayaan. Sidaa awgeed warkayga cabasho iyo cabaad uu ogyahay xanuun, laakiin run waaye, runtuna waa qaraartahay. Waxaan run ahayn rag kama naxiso. Laakiin waagi hore waxaa la dhihi jiray, waagi hore waxaa la dhihi jiray run rag kama naxiso. Hadda waxaan run ahaynba lagama naxo, waxaan run ahaynba rag kama naxiso. Hadda waa mahmaayonka si isu bedeleen. Awal maxaa la dhihi jiray? Danta layskuma naco. Waxaan dan ahaynba hadda layskuma naco. Waktigaa isbedelay. Sidaa awgeed walaalayaalow, runtu waa qaraar tahay ee aan u helino walaalyahan Maxamed Gorgaarte oo Abgaal la dega oo 95, 96 shookali nin la yidhaahdo oo Maxamed Gorgaartaho Madhibaana oo ka mid noqday ururkii Cakaaro, golaha dhexe SNA. Wallahi billahi tullahi, maalin kasta waxuuna dhihi jiray: "War walaalkiiyaan ahay, war nin waxaan ahay Gorgaartaa." Gorgaartahaba maanan oqonba. Gorgaartaha markaan maqlo waxaan u qaatay, u weysan jiray inuu Gorgaartuhu boon yahay. Anaa u weysan jiray, ilaa anaaba Gorgaartaa ma ogi, anaaba Gorgaartaa ma ogi. Gorgaartaha, gorgaartayaalkaan dhihi jiray, gorgaartayaalka waxaan u haysanay inay boon yihiin. Niman la yidhaahdo ishaag la yidhaahdo, waxaa la dhihi jiray godhobiyaal, gorgaartaan dhihi jirnay oo makaanigiin ama dhibaan ahaa oo ku lahaa geerish meeshii la dhihi jiray, waxay ku lahaayeen meeshii la dhihi jiray Buulxubey, makaanigay ahaayeen godhobiyaalka. Baabuurkooda gorgaarta ku qornaa cayan u haysan jirnay gorgaartaha. Marka ayaku wayna xasuusinayaan in Maxamed Gorgaartay iyo Maxamuud Gorgaartay, Silcis Gorgaartay iyo Wadalaan Gorgaarto isla dhashay aan ahayn ayna xasuusinayaan.
Meeshii waagaas aan joogo tolkay maantay joogaan. Sorry, sorry, Maxamed Gorgaarto, maxaan ku galaa? Dhibaano maxaan ku galaa? Annaka abaala idinkaga haynaa. Walaalaha Cayr ee Faqashin ayaan la Cayr saa u garab istaagteen, abaala idinkaga haynaa, waana idinku mahadinaynaa. Laakiin dhanka kale ayaan ka sugayaa in Cayr ayaan ay u istaagaan inay la goobaan Madhibaan Maxamed Gorgaarte laba kursi. Yaxar koonfurta Soomaaliya, Yaxar xaggee ka degtaa? Yaxaru markay joogto Puntland waa Mehere Ismaaciil, soo ma? Yaxye Ismaaciil maa la yidhahdaa Yaxye Ismaaciil. Markay xagga joogaan Yaxye Ismaaciil Daarood waay. Halkaan markay joogto xaggee markay Yaxar u degtaa? Annaka dhowr qoysa waxay degan yihin Xarar Dheere iyo Badhaalay sheegtaan. Kumanaan kun iyo kumanaan kun oo kun oo qoys ayaa degan oo Madhibaana. Kursigooda xilligaas ma aysan doonan. Xilliga Cabdiqaasim, Khadiijo Diiriye naag waa naag ceyra, habarteedna waa Abgaal leeyaha la siiyey. Kii kaleba ku darsataba labaan leeyahay, saakaa taagantahay labo.